Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray hal ula jeedo, taasoo ah inaan keligiis caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Taasaa ambiyada iyo rususha loo soo diray, ilaa lagu khatimo oo lagu soo gebagabeeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asiguna wuxuu ka dardaarmay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotay. Dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waday waa laga hor yimid. Dadkiisii u horreysay oo uu digayaa ka hor yimid. Xalaqada koowaad waxaan ka soo hadalnay Abiilahab oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ahaa iyo soo u dhibaayey iyo meeshuu ku dambeeyey. Sidoo kale Abujahal. Sidoo kale xalaqada saddexaadna Waliid binu Muqiira. Tan afaraadna Cutba ibnu Rabiica oo gorgortan iyo waxbaan kuu samaynaynaa soo bandhigay. Tan shanaadna odayaashii Qureysho Cutbo mowqifkiisa ku raacay oo taageeray. Tan lixaadna waxay ahayd ayagii oo tanaasulaad sameeyey, oo ay markay gorgortan iyo waxbaan ku siinaynaa wax ku waayeen tanaasuleen. Awal waxay taagnaayeen: waxaa wadi naga jooji, mar waa ku dilaynaa, mar waxbaan ku siinaynaa, mar waa caynaye, naga jooji. Tanaasulaaday sameeyeen oo ay leeyihiin: adigana ilaahaygaaga maraan kula caabudaynaa, annagana ilaahaydeena nala caabud. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa diidi. Lakum diinukum waliya diinina lagu kala baxa. Xalaqada toddobaad markay wixii kaloo dhan wax ku waayeen, waxay u tageen Yuhuuddii oo degganayd Madiina Almunawara. Waxay dhaheen: qaab cilmiya ayuu noola yimid iyo kutub, qolada kutubka hore loogu soo dejiyo Towreed haysto Yuhuudda ah ayaan u tegaynaa, waa intaasay xujo noo keenaan oo aan ninkan kula doodno. Dadkii way raacooyaan, beenaheennina waa fashilmeen, waa inaan xal keennaa. Saddex su-aal weydiiyay soo dhaheen. Marka Nadra ibnu Xaarisa loo diray iyo nin la socda. Wuxuu la soo noqday saddex su-aal. Saddexdii su-aal ayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen. Nebigana waa idinkaga jawaabah uu yidhi, insha Allahu hilmaamay. Markuu insha Allah hilmaamay, waxaa dhacday 15 maalin waxay kuma soo degin. Waa isku begeen. Marka haddaan helnay dheheen, hadduu god noogu jiraa. Barabagaando soco kartay u arkeen marka oo dadka looga celi karo inay diintan raacaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi soo dejiyey. Saddexda su-aal waxay ahayd: ruuxda ha ka warramo, Asxaabulkahfi ha ka warramo, Dulqarnayn ha ka warramo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa soo dejiyey. Xalaqadii toddobaadan waxaan uga hadalnay Asxaabulkahfi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintooda ku faahfaahiyey. Tani waa xalaqadii sideedaad. Xalaqada sideedaad waxaan uga hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, labadii kale oo ahayd ruuxda iyo Dulqarnayn. Ruuxda waska gaaban tahay, amarka Ilaahay waayo, jawaabteedu waa gaaban tahay, laakiin Ilaahay wuxuu ka sii hadlaa, si xeel dheer uga hadlay Dulqarnayn. Dulqarnayn muxuu ahaa waay? Marka ruuxda waa amarka Ilaahay, cid og ma jirto, waa gaaban tahay jawaabteed, laakiin Dulqarnayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka faalloonaa. Aayadda ruuxda ka hadlaysa waxay Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wayas'aluunaka can iruux, ruuxda ayay wax kaa weydiinayaan. Qul iruuxu min amri Rabbii, u jawaab oo ku dheh ruuxda Ilaahay amarka Ilaahay waaye, ruuxdu amarka Ilaahay waaye. Waxaad ku dhahdaa ruuxdu amarka Ilaahay ka mid tahay, min amri Rabbi. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmigana la idinma siinin ilaa wax yar maahane. Ruuxdaani marka ay galayso cunugan caloosha ku jirta waxaa ka og tihiin ma lahan, markay nafta ka baxaysana waxaa ka og tihiin ma lahan. Waa amarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis ka socda, meeshaasay ku eg tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aada uga faallooday oo ugu jawaabay Dulqarnayn. Wuxuu Ilaahay yidhi: wayas'aluunaka can Dulqarnayn, Dulqarnayn ayay kaa weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: sa'atluu calaykum minhu dikraa, waa idinkaga warramaa, waa idinku dul akhrinaa.
Warbixintiisaa idinku dul akhrinaa. Aayadihii Qur-aanka uu ku akhrinaa marka markaasaa loo sheegaa wuxuu Dulqarnayn yahay, Dulqarnayn waxa uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaa aayadaha soo socda inuu yahay nin galbeedka iyo bariga adduunka ku wareegay, ummadihii uu la kulmayna xal u keenay, cadaaladna waa keenyey, gargaarna waa u fidiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asoo ninkaas ka warramayo, nin boqoroo Ilaahay awood siiyey inuu yahu Ilahay noo sheegaa: innaa makannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Boqortinimadiisa meeshaasay ku cadda. Dhulka ayaan u makinnay, dhulka awood oo dhulka ku qabsado oo ku taliyaan siinay, wax walbana awoodaan u siinay. Awooddii oo ku socodsii lahaa oo ku uga qaalib noqon lahaa cid walba oo ku isticmaali lahaayaan siinay. Sababtii wax lagu oo ku boqortinimadiisa uu ku suurtageli lahaa ayaa la siiyey. Wax walba awooddeeduu leeyahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Fa atbaca sababan, sabab ayuu raacay, waa dhaqaajiyey. Markii meel la aadayo diyaaradaa la raacaa, diyaaradan sabab waay. Baabuuraa la raacaa, sabab waay. Waxaa raacday say u tayo badan yihiine u degdegnaa badane. Awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey waxay noqotay inuu dhaqaajiyo, marna bari aado, marna galbeed aado, marna bayna sadayn aado. Waa dhaqaajina, meeshuu rabow gaara. Ninka noocaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala nooga sheekayna. Wuu dhaqaajiyey, sababtii uu raacay. Xataa idaa balaqa maqriba shamsi, ilaa uu ka gaaro meesha qoraxdu u dhacdo, wajadahaa taqrubu fii caynin xami'atin. Wuxuu arkay qoraxdii oo u dhacaysa. Xaggee u dhacaysaa? Il dhooba madow ah, waa ilmuuqadka soo u arko, godkaasay galowsaa, dhooba madow camal saasay ula muuqatay, ilmuuqadkaa saas u ekaa. Wa wajada cindahaa qowman, qorax dhaca agtiisana wuxuu ku arkay oo ka helay qoom ayuu ka helay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qulnaa, waxaan u dhahnay, yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba wa imaa an tattakhida fiihim xusnan. Labadaas mid samay, inaad cadaabtid oo ciqaabtid, ambase in aad wanaag u samaysid oo u samafashid, u ixsaan fashid. Labadaas mid samey. Marka labadu waxay tahay: kuwa daalimiinta ah waa cadaabaysaa, waa la dagaalaysaa, dulmigoodaa meel saaraysaa. Kuwa xaqii Ilaahay diiday, kuwa dadka xaqooda diiday, cid walba ku xadgudbay, daalimiinta ah tallaabaa ka qaadaysaa. Kuwa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wanaaggana sameeya, nabadgala laga nabadgalo, kuwaasna waxaa waaye wanaaggooda kula dhaqmaysaa. Ahlu shar shartooda ka ciqaabaysaa waay, ahlu khayrna khayrkoodaad u siyaadinaysaa, si fiicana kula dhaqmaysaa. Asigaa jawaabay marka, qaala, wuxuu yidhi: amaa man dalama, kuwa daalimiinta ah, midka dulmi falay, kaas maxaan ku samaynaynaa? Fa sawfa nucadibuhu, waan cadaabi doonaa, humma yuraddu ilaa rabbihi, kadibna waxaa loo celinaa rabbigiis, fa yucadibuhu cadaaban nukraa, markaasuu rabbigiis wuxuu cadaabaa cadaab daran. Qofka mu'minkaa mar walba waa saas, arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celshaa. Tiisii waa cadaabaynaa uu yidhi, laakiin tii Ilaahay wuxuu yidhi cadaab daran waa. Waa dilaynaa, waa laynaynaa, aakhiray aadayan, way dhimanayaan. Tii rabbiyaa marka haddana sugaysa yaa waaye? Amaa man dalama, kuwa daalimiinta oo dulmiga sameeya waay. Wa amaa man aamana wa camila saalixan, kuwa rumeeye xaqa, camalka saalixana sameeya, waa labada lagu badbaado, iimaan iyo camal saalixa laga helo, falahu, wuxuu leeyahay, jazaa'an ilxusnaa, jannou leeyahay, janno. Ilaahaa janno ku abaalmarinaaya, abaalmarintiisa Ilaahaa janno ka dhigaaya qofka mu'minka ah. Wa sanaquulu lahu min amrinaa yusran, annagana arrinkeenna waxaan u leenahay fudeed, waa u dhibrinaynaa, ma dhibayno, kuma buuqayno, lama dagaalayno, waa u tartiibinaynaa. Waa la kala baxay marka. Ikhtiyaarkii la siiyey saasoo ku kala qaaday, cadaaladou sameeyey.
Qofkii dulmila dulmigiisa laga reebaa, waa lala dagaalamaa, cirbahaa laga garaacaa, waa la cadaabaa, waa la ciqaabaa. Kan kale oo aan dhibka wadano, iimaan iyo camal saalixa lena, wanaaggiisa aakhirana jannou leeyahay, adduunyadana annaga arrinkiisa waa u fududaynaynaa, ma dhibayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaayo marka kadaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay: huma adbaca sababaa. Qoomkaas waa ka tegiyey marka haddana sababou raaciyey, waa dhaqaajiyey, jiho kalou aaday. Xataa idaa balaqa, waa dhaqaajiyey, waa socoyey ilaa uu ka gaaro madlica shamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo. Qorax u dhacow ka tegiyey, markaasuu wuxuu aaday qorax ka soo bax. Wajadahaa tadlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitraa. Wuxuu helay marka ou la kulmow arkay qolo oo qorax ka soo baxa agtiisa joogaan, oo qoraxdiina wax ka xiga aysan jirin. Guriyay ka gelaayaan ma lahan, goday ka gelaayaan ma lahan, meelay qoraxda uga dhuuntaan ma lahan. Qoraxdu korkooday ku soo baxay, waana ku dhammaane. Qolo noocaasuu u tegi. Kadaalika, sidii kuwii hore waaye marka, kii dulmina dulmigiisa laga ciqaabaa, kii aan dulmi lahaynna sida wanaagsan lagula dhaqmaa. Waqad axadnaa bimaa ladayhi khubran. Waxaa ninkaas agtiisa ahaadana waxaan koobnay, waa ognah oo Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahy xogtiisa, xog ogaalaan u nahay, khabiiraan u nahay, ma moogin waxa uu samaynayo ninka noocaas oo Ilaahay awooddaas siiyey. Humma kadibna adbaca sababan, waa dhaqaajiyey, sabab ayuu raacay, jiho kalou aaday haddana. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaro bayna asaddayni, labadii buur dhexdooda. Markii hore labadii qolo huu tegey, qorax ka soo baxna qolow kula kulmay, qorax u dhacna qolow kula kulmay. Qorax usoo baxdii, qorax usoo baxdaa u dambeysay wuu ka dhaqaajiyey. Bayna sadayn marka uu tegey, ayagana qolo kaloo kula kulmay. Waa qoladii saddexaad. Saddexdaas qolow la kulmay, qoladaana dhib haystay u sheeganayaan marka. Wajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlaa. Labadii buur ka sokow wuxuu kula kulmay qolo aan waxba fahmaynba. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, hadal aan fahmaynba, waxay sigaayaan inaysan hadal fahmayn. Kadib way isfahmeen marka. Markii hore laysma fahmayn, laakiin kadib waa isfahmeen. Markii la isfahmay marka oo haddana ay fahmeen ninkaani inuusan daalum ahayn oo dhib iyo balaayo uusan wadan, markay la arkeen dhibkooday u sheegteen, dhibkaanaana haystay dheheen. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, inna Ya'juuja wa Ma'juuja, qoladaas Ya'juujka iyo wama'juujka, mufsiduuna fi l ardi, dhulkii ayay fasahaadinayaan. Waa qolo dhib wadda oo aan laga nabadgelaynin oo balaayo wadda. Qoladaasay marka dacwo ka qabaan. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddaa? Wax ma ku siinaa qandaraas camal, ayaga iyo annaga inta ka dhex leh derbi ma nooga samayn kartaa? Nimankaanu meeshaan buurtaan dhexdooda ka soo baxaan, markaasay dhib noo keenaan, dhib ayay noo keenaan. Haye, derbiga labadan buur dhexdooda derbi nooga sameey si aysan noogu soo gudbin oo aysan dhulka u fasahaadin oo dhibkoodu noo soo gaarin. Derbi nooga sameey, annagana waxaan ku siinaynaa adiga mushaar, lacagaan ku siinaynaa, shaqadan qabo, lacagtaanna waa ku siinaynaa. Waa u jawaabiye marka. Jawaabta uu siiyey maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: maa makannii fiihi Rabbii khayrun, wixii Ilaahay isiiyo awood ah ayaa ka khayr badan waxa ay siinaysaan. Waxaan idinka raba ma leh, hawshaanna waa idiin qabanaa. Ilaahay wuxuu isiiye ayaan ku qanacsanahay, abaalmarin xaggiisaan ka sugaa, awoodda asaa isiiyey, waxba idinkama rabo. Laakiin maxaa laga rabaa? Shaqada ila qabta. Asiga marka qorshihii u haaya, ayagana waxaa laga rabaa muruqiyaa laga rabaa iyo xooggii. Dadkiina soo aruuriya, hawsha howlsha gala waay. Fa aciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma.
Waxaad igu kaalmaysaan oo garab igu siisaan, awooddiinna iigu kaalmeeya, si aan idinka iyo ayaga dhexdooda buu derbi aan u dhigo oysan idinkaga soo gudbin. Waana waxa ay dalbadeen, soo maha? Wa aatuunii zubar alxadiid. Hawshiyaa la galay marka, qorshihii ayuuse u dhigaa. Marka waxaad ii keentiin, uu yidhi, burburka biro jajabay ii keena. Aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawaa bayna asadafayn. Xataa idaa saawaa bayna asadafayn. Marka birihii jajabka ahaa loo keenay, labadii buur dhexdooda ayuu isa saasaaray. Marka ayagii derbi ka dhigay. Marka birihii laysa saasaaray haddii looga tago, qoladii a imaanaysa Ya'juuj iyo Ma'juuj, jugay soo siinayaan, way soo daadinayaan, soo maha? Sidaas ugama tegin. Marka xalow keenay. Qaala nfukuu, wuxuu yidhi afuufa. Dabaa lagu shiday. Markaasuu wuxuu yidhi afuufa. Markii hore biro u diray jajaba, birihiyaa laysa saasaaray, kadibna dabaa lagu shiday. Dabkii afuufou yidhi. Marka way afuufeen. Xataa idaa jacalahu naaran, ilaa ay holcaan oo ay birihii noqdaan dab, dhimbilo daba ay noqdaan. Marka qoryo haddii la shido way dhammaadaan, birahan haddii la shido ma dhammaanayaan, laakiin waa la holciyey, dabay noqdeen. Qaala, markaasuu yidhi aatuunii, shaqo kaloo u diray haddana, ii keenuu yidhi. Qaala aatuunii ufriq calayhi qitra, nuxaas la dhalaaliyey ii keenuu yidhi. Nuxaastii ayaa lagu shubay. Marka nuxaastan laga sameeyo waxyaabaha macdanka ah laga sameeyo, wixii oo dhalaashana lagu shubay birihii oo holcayo dab ah. Nuxaastii way sii dhalaashay, birihii ay qabsatay, dabay noqotay, waxay noqotay derbiyay noqotay. Marka birtii iyo nuxaastii la dhalaaliyey waa isku baaba'een, hal derbiyay isku noqdeen. Natiijadii marka maxay noqotay? Fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqbaa. Qoladii derbigan loo samaysanayo dhibka waday oo balaayada waday oo Ya'juuj wama'juuj ahayd kama soo dulboodi karaan. Intay derbigan soo koraan oo fiintiisa ay yimaadaan kama soo boodi karaan. Sidoo kalena ma awoodaan inay intay soo duleeliyaan ay ka soo dulbaxaan oo ka soo xaluushaan, taasna ma awoodaan. Marka qoladaani iyo Ya'juuj wama'juuj waa isdaayeen. Marka dhibkoodu waa ka nasteen, dalabkoodiina wuu u sameeyey, wuu u samafalay. Markuu hawshii ku guulaystay, qofka mu'minkaa dhaqankiisa muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda siiyey ayuu u mahadnaqaa, naxariis Ilaahay inay tahow qiraa. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi haadaa raxmatun min Rabbii, arrinkaani waa naxariista Rabbigay, naxariis Rabbigay xaggiisa ka ahaatay oo iigu naxariistay ayaan awooddan iyo hawshan ku suurtageliyey. Sidii Qaaruun ma dhihin aniga cilmigayga iyo awoodeyda iyo waxayga iyo faataadhuuleys ma gelin. Ilaahay naxariistay ku ahaatou dhah. Fa idaa jaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa ay timaaddo, Rabbigay ballantiisa iyo wacdigiisa iyo yabohiisa ay timaaddo, waa la burburinaa, dhulkaa lala simaa. Wa kaana wacdu Rabbii xaqa, wacdiga Rabbiga iyobaho Rabbigayna waa xaq, waa dhacaa, weligiis iskama jiraayo waay. Marka wa taragnaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Maalintaas waxaan ka dhignay qaarkood qaarka kale inay isdhex galayaan oo ay isdhex cararayaan. Wa nufika fi suuri, buunkii yowma alqiyaamo ayaan buub siina waay, waa la afuufay dadkii oo dhan. Marka waa lasoo kulmiyey. Wa caradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina arda. Jahannamo ayaan u soo bandhignay maalintaas buunka la yeerinaayo gaalada. Bandhigid ayaa loo soo bandhigay. Gaaladaas waa kuwe? Aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikri, indhahoodu waxay ka daboolnaayeen dikrigayga.
Waxyiga iyo Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey oo in la raaco ahayd ma rumaynayn mana raacay, way ka indhala'aayeen. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samca, waxayna ahaayeen inaysan awoodinba Qur-aanka inay maqlaan. Gaaladii maxay isku dardaarmeen? Qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani, Qur'aankan ha dhegaysanina, walqow fiihi, ku buuqa, lacallakum taqlibuun, waxaa mudan tihiin inaad ka guulaysanaysaan oo uu meeshan ku ekaanayo. Barabagandadiinna suuqay yeelanaysaa, dadkaa nacaayo, waa laga wada istaagaa fikir noocaas. Marka qolooyinka noocaas u shaqaynayay ayaa jahannamo loo soo bandhigaa bandhigid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo addoommanka wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa Jannatulfirdowse lagu marti qaadaayo maalinta yowma alqiyaama. Ilaahay ha noo dembi dhaafo, hana hanuunsho, hana caafiyo, adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan hana siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiiraa.